Ama madow ha ahaado, ama cadaan ha ahaado, ama bimacnaa Bashiir ha dilo ama nadiib ha dilo, goortuu jooga waa walaalkaa baa lagu. Waxaa kaluu ku sifeeyey mar labaad nabigu muslimiinta isagoo tilmaamaya sala allahu calayhi wasalam. Abi Muusa Ashcari wuxuu yidhi: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan. Walaalka muslimkii walaalkiisa muslimka ah sida dhiska oo kale ayuu yahay buuri. Guriga kolka la dhisayo, hadduu dhagax yahay dhagaxbaa dhagax la saaraa, hadduu jaaduur yahayna xabad jaaduura xabad kale la saaraa. Guri dhammaystiran buu kolkaa noqonayaa oo qabowga iyo kulaylkaba anfaca. Laakiin xabad waliba hadday meel taalo, intii gurigaba dhisi lahayd waxba ma anfacayso, kulaylka kaa anfici mayso, qabowna kaa anfici mayso buuri. Waa kal bunyaan yashuddu bacduhu bacda, barba barka kale ayuu u yahay xoog iyo aday. Washabaka bayna asaabici, farihiisana waa isdhexgeliyo, siday farahaasi uga isdhexgalaan waxqabadka ay bimacnaa xoog u yeelanayaan, midnimo yeelanayaan, sidaasoo kale walaaluhu yaa laga rabaa buu yidhi in walaalkiisa kale u ahaado. Hadduu haddaba mid ka midihii meeshii ka baxo, waa khaanad bannaan weeyaan. Midnimadaasi waxay keenay hadday maaragtay intee shacab tahay, hadday dawli tahay, hadday xisbi tahayba, quwadoodaa ku soconaysa weeyaan. Itilaafkaasi waa raxmad weeyaan buuri, tafaruquna waa cadaab, cadaab buu noqonayaa weeyaan. Nucmaan bin Bashiir wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yihi: aljamaacatu raxma, ummadda oo mid ah oo meel u wada jeeda oo gacmaha is haysataa waa naxariis buuri. Waalfurqa, ummadda oo kala tagta, kala cararta, midna mid uma haysan, cadaab weeyaan buuri. Dabaraani baa warinaya. Cabdillahi bn Ilahi bni Cumar, rasuulku wuxuu yidhi: calaykum biljamaaca. Waxaad isku daydaa mar walba ummadda muslimiintii halkay marayso inaad naftaad maaragtay mariso. Waiyaakum walfurqa buuri. Iska ilaali inaad keli meel u baxdo ama firqa aad maaragtay goosato, taa iska ilaali. Fa ina shaydaana maca alwaaxid buuri. Shaydaanku wuxuu raacaa uu gaarka ka qabtaa, uu isku dayaa kaa waaxidkee keligii firqada jooga, kaasuu uga digayaa ummaddiisa. Umuuraha inta badan dhaxalka keena ummaddu inay kala cararto, ummaddu inay isu carooto, ummaddu inuu khilaaf dhex maro, kaasuu Rabbi inooga digayaa wey. Dib waxaa jiray nabigu warinaya sala allahu calayhi wasalam: laa taxaasaduu, walaa isxasdina. Xasad muxuu sabab u noqdaa? Inay muslimiintii ku dhacdo kala burbur iyo kala carar. Walaa tanaajasuu, hana isku kolkaad wax iibsanayso walaalkaa wuxuu iibsanayaa ha ku fadhisin oo lacagtaa ku badin, cayle caloolxumaa ka imanaysa. Walaa tabaaqadu, ha isu caroonina. Hadday dhacdana ka maartay ka soo noqo, walaalka ka raaligel. Walaa tadaabaruu, nebigu wadabada isu jeedinina. Kolkuu waxoogay idin dhex dhaco, walaalnimada ma jaro. Hadday labada ruux fikirka ku kala gedisan yihiin amase dhexdoodaba ay waxoogay gudawiya isku yar qabtaan, walaalnimada ma jarayo, walaalnimadu ka guda weyntaa wey. Aayaddan inama almu'minuuna ikhwa maxay daba dhacday? Qoladii buqaadda ahayd ee imaamka ka baxday dabadooday. Maslaxada muslimiinta maaragtay mujtamacana meel ku aragto, waxaa fiican waajibna maslaxada ummadda inaad horumariso, laakiin maslaxada naftaada inaad khaasiye qaadato ma aha. Shayga halkan soo dhig, fiiri, waxaa aragta shaygii inuu adiga shaygan maslaxa naftaada ku jirto, muslimiintana kaa bimacnaa dabamidiisu ugu jirto, kaana xil baa lagu leeyahay. Maslaxada caamka ah yaa ka ajri badan, ka xasanaad badan, ka tacadisan Waxa yara adiga kugu gooni lahaa. Inagu maanta maslaxada nafteedii baan la dagaalamaynaa, laakiin maslaxada ummadda taasaa ka ajir badan weeyaan. Laakiin Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii macnihiisu ahaa, ka idinku khayr badan anfacuhum weeyaan, waa ka ummadda ugu manfac badan ee ummadda waxa khayrka ah inta badan bimacnaa u sameeya, kaasaa idinku khayr badan buuri. Ikhwatii fillaah, waa inaan ku dadaalo dhammaanteedba fardi iyo jamacba saf waaxidayna ahaato, inaan keli yeelno kelmaddeenu mid keliya inay noqoto, ka digtoonaano tafaruq iyo shataan inaan kala tagno iyo asbaabtii macnaa inaan la nimaadno muminko haddii maaragtay dumaya. Ilaahay wuxuu leeyahy: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Waa inaynu ku dadaalo walaalka muslimka kolba wixii bimacnaa qeyb ku ateena inaynaan dhowrin ee ta walaalka aynu dhowro. Wayutiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa wataaju tiisa halkan u dhigan ninka muminkii ta walaalkii buu kabayaa wey. Walaalka waa inaynu isku dayno ijtimaaca, inaynu walaalaha soo dhaweyno, walaalaha bimacnaa saxadooda ku dadaalo. Allah aynu maaragtayna garabsi.